Marka maantana waxa weeyaan Saajin baa taagan, wuu hambaliyeeyey, waanuu haneeyey. Madaxweyne ku-xigeenku hawl qaran buu ku maqanya, kuma maqna khilaaf. Kolley waxa weeyaan ninkaan wato birta ciddaan u taaga gacanta ayay ka muuqan doontaa.
Jaar xildhibaan hore oo xisbiga Kulmiye ah, golo dhaxana ah, soo dhowo waay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay saaxiibkay. Waxa weeyaan adig iyo bahdaada warbaahinta ee TV-ga gaarka ah ee aanu sida gaarka usii saaxiibka nahay ee Horn Cable xidhan, aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Maanta waxa weeyaan maalin weyn. Halkan waxaa fadhiyey madaxweynihii qaranka, labeyntii Somaliland oo dhan iyo madaxdeedii iyo wasiiradii, xildhibaanadii, golihii dhexe xisbiga Kulmiye, dhalinyaradii, qurba joogtii, aan haddii marti sharaftii, waa la iskugu yimid. Run ahaantii waxa weeyaan tartan qiimo badan oo sharaf badan baa berrinta ka dhici doona. Waxa weeyaan xisbiga taladiisii kolley berrinta waxaa ku wareegi doona guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, wasiirkeena arrimaha gudaha. Ku-xigeenkiisa kalena waxaa u tartami doona laba siyaasi oo waaweyn oo xisbiga Kulmiyana muddo dheer ku soo jiray, wasiirkii maaliyaddana hore aana ahaa, haddii eebidinkeelaya Cabdicasiis Maxamed Samaale, Maxamed Cilmi Aadan. Halkan berito waxaa ka dhici doonta tartankaasaa ka dhici doona tartan hufana oo xor oo xalaala oo dimuqraadiyaddii lagu yaqaanay xisbiga Kulmiye ah. Nin baana ku soo bixi doona insha Allah.
Taasi waa Tartankii adigu yaad wadataa labada siyaasi ee u tartamaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad?
Kolley waxa weeyaan ninkaan wato berita ciddaan u taaga gacanta ayay ka muuqan doontaa. Maaha arrintu arrin qabyaaladeed maaha, waa arrin xisbi. Sidaa daraaddeed waa gacmahaygii labaduba, Maxamed Cilmi Aadan oo saaxiibkaya iyo wasiirkii maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxa weeyaan markaa berita insha Allahu tacaala ayay muuqan doontaa taasi.
Way dee waxaa tahay xisbiyahan xisbiga Kulmiye ah. Maanta waxaa ka maqan madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici kulankii sideedaad ee shirweynaha xisbiga Kulmiye. Arrintaas soo ma muujinayso khilaaf huursan oo muddaba idiin dhexeeyey Kulmihiina gudaha maanta jooga oo maanta dibadda u soo baxaya inuu madaxweyne ku-xigeenka idinkala soo qaybgeli waayo?
Ismalihii waa khilaaf.
Muxuu ku maqan yahay?
Maanta waxa weeyaan waa maalinta ugu turxaanta yaraa xisbiga Kulmiye.
Muxuu ku maqan yahay?
Maalin maantoo kale ahayd baa jirtay oo Cabdiraxmaan Saylici uu tartamayey, Cabdiraxmaan oo Cali Faaraxna madaxweyne ku-xigeen ahaa, oo uu doonayey mar labaad inuu ku noqdo. Laba teeran buu madaxweynuhu galay tartankii madaxweyne ku-xigeenimada. Marka maantana waxa weeyaan Saajin baa taagan, wuu hambaliyeeyey, waanuu haneeyey. Madaxweyne ku-xigeenku hawl qaran buu ku maqanya, kuma maqna khilaaf. Saasaan aaminsanaya anigu.